Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo idin joogtaan, halkani waa stuudiyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idinku soo dhawaataan warkii telefishinka ah qaranka xiliyadan oo kale aan hawada idin soo marino. Warkan aniga waa si aya idinla socodsiinaya. Qodobada idinku daawan doontaana waxaa ka mid a gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa jegada madaxweynaha xisbigaasi, mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa xadhigga ka taray xafiisyo cusub oo xisbigu ku yeelanayo gobolkaasi Gabiley. Wasiiru dowlaha wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradaasi ayaa soo kormeeray goobaha ay ka socoto hawsha sahaaminta shidaalka ee gobolkaasi Saraar. Dadweynaha gobolka Florida ee dalkaasi Maraykanka ayaa bilaabay inay ka qaxaan gobolkaasi, iyagoo ka baqaqaba duufaanta Irma oo kusoo wajahan gobolkaasi. Wadanka Burma waxaa weli si arxandara uga socda xusuuqa muslimiinta Rohingaha ee ku dhaqan wadankaasi Burma. Intaasi daawadayaal waa warkii oo kooban. Iminkii haatana waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa jegada madaxweynaha xisbigaasi, mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa xadhiga ka jaray xafiisyo oo xisbiga Kulmiye uu ku yeelan doono gobolka Gabiley, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Haweenweynaha gobolka Gabiley ayaa xafiisyo qalabaysan iyo baabuur seeraf ah oo ay ugu talagaleen howlaha ololaha doorashooyinka in xisbiga Kulmiye uu ku howlgalo ku wareejiyey hogaanka xisbiga Kulmiye oo gobolka safar shaqo ku jooga. Waxaana furitaanada xafiisyadan soo buuxdhaafiyey taageerayaal jibbaysan oo xisbiga Kulmiye ku abtirsada oo gobolkan ka soo jeeda. Murashaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiisyadan xadhigga ka jaray. Munaasabad loogu dabaaldegayay furitaanada xafiisyadan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, wasiiro, maayiro, xildhibaano, haween, dhalinyaro iyo taageerayaal Kulmiye ah. Haweenka xafiisyada soo agaasimay, salaadiin, xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin iyo maayiro madashaa ka hadlay ayaa iska daba maray muhiimadda ay ugu fadhido xisbiga Kulmiye xafiisyadan xadhigga laga jaray.
Waxaanu gelinay juhdi badan guriga aad arkaysaan, waxaananu ugu talagalnay inuu Kulmiye ku ololeeyo. Naku waxaanu ku wareejinaynaa Kulmiye, waxaananu ballan qaadaynaa haddaanu haweenweynihii Gabilaynahay inaanu hoo iyo hiilba siinayno mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye siduu u soo bixi lahaa.
Beesha reer Xareed waxay diyaariyeen afar guri oo ay ugu talagaleen in laga ololeeyo. Waxay ugu talagaleen gaadhi ay ugu deeqayaan xisbiga si loogu shaqeeyo.
Waxaa lagugu dooranayaa waxa weeyi ina Somaliland cadaalad, haddii Alla meeshaa ku geeyo, cadaalad ugu garsoorto oo nin gardaran oo aad cay wax ku doonaya aad beenaala tidhaa yaanu kugu dooranaynaa. Waxaan kugu dooranaynaa nin la aaminsan yahay dowladaha jaarka ah. Waxaan kugu dooranaynaa koonfur waxay naga dhexeeya nin fahamsan ina tahay ayaan kugu dooranaynaa. Waxaan kugu dooranaynaa wixii Somaliland ka dhiman iyo qiimahay inagu joogto nin garanaya ina tahay ayaan kugu dooranaynaa.
Musharax, ku soo dhawow. Waxaana la wareegaysaa maanta haddana afartaa guri iyo gaadhi seerafa oo lagugu deeqay xisbiga Kulmiye abaabulkiisa ee muujinaya teegaarada xisbiga, teegaarada musharaxa, teegaarada Somaliland.
Waxaan jecelahay inaanu maamul ahaan aad iyo aad idinka mahad celinno contributionka qiimaha leh. Contributionka waxaa ka qiimo badan inaad dadka dareensiisaan inay asxaabtu tahay wax la wada leeyahay oo ku socota contributionka ay taageerayaashu bixiyaan.
Muuse wuxuu dheer yahay labada musharaxee kale ee la tartamaya aqoonta dalkan iyo dadkan uu leeyahay. Muuse wuxuu garanayaa, wuxuu og yahay, wuxuu dareemayaa dadkani waxay soo mareen, waxay doonayaan, meesha ay u socdaan. Waa la maskax Muuse dadkan.
28 sano, 30 sano oo waxla ka hor, haddii maanta dadkaa quruxda badan leh oo xor ah oo aana cidi haysanin oo isdooranaya oo ismaamulaya Ilaahay Muuse Biixi ku simay, wakhtigaa dhibaatada iyo barwaaqada maanta aynu joogno waa in wax Ilaahay un laga helo wey.
Waxaan maqlayey iyadoo la yidhi waxaannu intaa ugu deeqnay hadiyadda gawaadhida iyo guryahaba ugu deeqnay Kulmiye ama Muuse Biixi. Waxaa xaqiiqatan ugu deeqdeen ummadda Somaliland.
Waxaan qirayaa inaad gurigan iyo howlaha kale ee la sheegay ee ay Cibaado iyo dadka kale ee sharafta lihi ay hoggaaminayaan inay aqoonsadeen in looga baahan yahay xisbigu inuusan halkan ka kaambayn garayn ee dadka halka joogaa kaambayn garaya. Sow sidaa maaha? Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad fekerkaa fahantaan.
Gudoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahadnaqay haweenweynaha gobolka Gabiley sida hagarla-aanta ah ee uga qayb qaataan dhismaha iyo horumarinta xisbigan.
Waa maalin Jimcoo barakaysan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan ciddii soo abaabushay ee hawshan gashay ee hantida soo inay bixiso ku tala gashay ee na guddoonsiisay, oo uu kow ka yahay suldaanku iyo xildhibaanada Cibaado, Ilaahay cimrigeeda raajiya, caafimaadna ha siiye, oo moodo inay raggaba in badan dheeraysay. Dhammaan odayaasha, cuqaasha, siyaasiyiin, dhallinyarada, rag iyo dumarba leh ee xilkan dheeraadka aysa saaray, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Gaarigaa seerafkii hay maqla guddoomiyaha gobolku iyo meeyarku iyo guddoomiyaha xisbigu, gaarigaa haweenka Gabiley baa leh, Cibaadana furis ku wareejinaya. Hawsha aad gasheen iyo xilka ay saarteen iyo guryaha iyo ololaha, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Murashaxa madaxtinimo ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa dhex lugeeyey gudaha magaalada Gabiley iyadoo ay daba socdeen taageerayaal tiro badan oo xisbiga Kulmiye ah. Waxaanu guddoomiyuhu gaadhay xarun weyn oo loogu talagalay arrimaha xisbiga oo uu xadhigga ka jaray, isagoo hadallo kooban oo ku waajahan siyaasadda xisbiga iyo doorka ay haweenku ku leeyihiin goobtaa ka jeediyey.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa garabka haweenka Gabiley oo maanta aqalkii saddexaad furaya. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waa ka dheeraysay raggii. Aad iyo aad baan hablaha ugu mahadnaqayaa hawsha xisbiga ee ay hayaan. Guud ahaan Gabileyna waa u mahadnaqayaa soo dhowayntii xisbiga ay u muujiyeen iyo kolgacalkii gobolka oo dhan soo marray, waa idinka mahadnaqaynaa. Waxaannu mar labaad hablaha leenahay, Ilaahay ha idin barakeeyo, jazaakum allaahu khayr. Abaalkiinna ma gudi karro, ma gudi karro guud ahaanba hablaha, waayo xadiis baa jiray nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: yaa xaq kugu leh hooyada, yaa xaq igu leh hooyada, yaa xaq igu leh, saddex jeer. Mar afraadkii aabbaha. Saddexdii baa nagu leedihiin. Abaalkiinna ma gudi karro, hadday xisbiga tahay, hadday guriga tahay, hadday nolosha tahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Gabiley.
Wasiiru dowlaha wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland uu heliyay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa soo kormeeray goobaha ay ka socoto sahaminta shidaalka ee gobolkaasi Saraar, sida uu warbixinta noogu soo diray wariyahayga gobolkaasi nooga soo warama, Jaamac Boodacade.
Wasiiru dowlaha wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Yuusuf Cismaan Garas, oo weheliyey agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo agaasimaha waaxda batroolka, ayaa waxay soo kormeereen goobaha kala duwan ee ka socoto hawsha sahaminta iyo baarista shidaalka ee ka socota deegaamo ka tirsan gobolkani Saraar. Mas-uuliyiintan ayaa waxay sidoo kale soo indhaindheeyeen qalabka kala duwan iyagoo ka shaqaynaya goobahaasi, iyagoo sidoo kalena warbixinno kala duwan ay ka dhageysteen mas-uuliyiinta ku howlan shaqadaasi.
Maanta waxaanu joognaa deegaanka la yidhaahdo Dhudhubka oo ah ka mid a Saraar, halkaasoo ay ka socoto hawshii sahanka fayska saddexaad. Fayskii hore ee ugu horreeyey wuxuu ka bilaabmay Saraar iyo Togdheer baa laga sameeyey.
Fayskii labaad waxaa laga soo sameeyey galbeedka ama ilaa Oodweyne ilaa Beligubadle. Haddeerna fayska saddexaad ayaa socda oo uu laynkan iyo laynka saddexaad oo reeyay, laba layn baa lasoo dhameeyey. Waxaa halkan nooga muuqda fibratoradii oo sii socda oo shaqadoodii wata. Labadaa layn bay raacayaan fibratoradu, dhexdana waxaa ku aasan norisk baa ku aasan. Marka maanta hawshan iyada ah waxaa booqasho ugu yimid oo mataqaanaa kormeer ugu yimid hawshan say u socoto wasiiru dowlihii wasaaradda iyo agaasimihii guud oo u yimid ba hawshaasi qaabka u socoto iyo habsami socodkeeda inay soo kormeeraan. Waxaana mataqaanaa halkan markaan hadda aanu ka aragnaa in hawsha qaabka hawshii socoto, cagafta iyadoo dhinac kale ka shaqaynaysaa.
Mahad Ilaahay baa iska leh inoo suurtogeliyey inaan sahan batrool ka samayno waddankeenna. Sidaa uu sheegay agaasimaha batroolka oo mas-uul ka ah hawshan, wasaaraddana isaga mas-uul uga ah, kuna dhow mar walbana saytka iyo meesha laga shaqaynayo. Waa wejigii saddexaad ee muddada sanadkaa ee aan wadnay hawshan sahanka. Waxaa inoo soo dhammaaday oo si guulle inoogu soo dhammaaday 1500 oo kilomitir oo sahanka ah. Sida aad arkayseen iminka ee kamaradu duubayso, dhulka loo garaacayey, laymanka loo banaynayey, marka dambena laga daba ururinayo qalabkii noo qabanayay jabaqda. Kormeerkan uu wasiiru dowluhu hogaaminayo ee aan ka mid nahay ee aan la soconno waxaa weheliya wacyigelin bulshada aan ku wacyigelinayno si khayraadkeenna aan u baaranno, si aan u ogaano waddanka waxay inoogu jira, si ay inoogu dhammaato shaqadu si bilaa dhibaato ah, in ay taakuleeyaan bulshadu mar walba.
Warkana haysay annagu kormeer guud baanu hayn oo wafdigan aan hogaaminayey sida hawshu u socoto, iyo anigoo wasaaradda ku cusub oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celinayo dhowaan uu soo bedelay, inaan arko technically sida ay shaqada loo wado iyo sahanka batroolku qaabka u marayo. Waxaa kaloo nagu sii weynaa wacyigelinta iyo ka dowlad ahaan inaanu maamulada gobolada ee ah Togdheer iyo Saraar inaanu hawsha iyo sidii iyada laftirkeedu bilaadhib iyo say u soconaysay iyo waxay tahayba la eego. Runtii waxaan odhan karaa dunida oo maanta sidii kule warbixinada laigu siinayey, dee xilligan aanu batroolkuba qaali ahayn uu iska jaban yahay, waxaa gebigeedaba dunida mashruuca labaad ee ugu weynee ka socdaba adduunka sahan shidaal ayay 3da kilomitir ee Somaliland ka socda uu yahay. Sida agaasimaha guud sheegay, 1500 hore u dhammaadeen, 500 hore uga dhammaatay xaggan bariga, iyo 1000 sidii ugu wanaagsanayd ugula qiimaha sarreysay ugu dhammaaday gobolka Daadmadheedh oo iyo Hawd iyo Salax iyo Maroodijeex oo yar ka soo gelaysay. Runtii 1000-ka kilomitir oo si Ilaahay lagu mahadiya ahayd oo bilaa dhib ahayd oo bilaa.
Sidoo kale mas-uuliyiintani waxay kulan albaabadu u xidhan yihiin ay kula yeesheen xarunta looga arrimiyo maamulka gobolka Saraar ee magaalada Caynaba mas-uuliyiinta maamulka heer gobol, heer degmo, taliska qaybta booliska, xeeraalinta maxkamadda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha dowladda gobolkani ka howlgala. Kulankan ayaa ujeedadiisu ahayd sidii laysaga kaashan lahaa loogana wada qayb qaadan lahaa wada shaqaynta hawsha sahaminta shidaalka ee wasaaradda macdanta iyo tamartu ka wado deegaamada gobolkani Saraar. Waxaana ugu dambeyntii ay halkaasi mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta iyo tamarta oo horkacayo wasiiru dowlaha wasaaraddaasi iyo agaasimaha guud ee wasaaraddu ay shahaado sharaf ku maamuuseen kusimaha guddoomiyaha gobolka Saraar Nuur Qaasim Qodax, oo ay tilmaameen inuu yahay mas-uul si hufan ula shaqeeyey hawsha sahaminta shidaalka ee wasaaradda macdanta iyo tamartu wado, iyadoo barasaab Nuur Qaasim Qodaxna uu halkaasi ka mahadnaqay.
Waxaan halkan isugu nimid shir aan kaga tashanayno sidii loo dardargelin lahaa, sidii hawsha batroolka ay ugu shaqayn lahayd caqabad la'aan iyo bulshada degaankaba sidii wacyigelin lahayd.
Run ahaantiina xigmadda guud aan halkan ka lahayn waxay ahayd inaanu iska wareysanno hawsha sidii loo bilaabi lahaa, wixii waajibaadee la kala leeyahay sidii aanu kala qaadan lahayn, wixii waajib guuda naga wada dhexeeyana sidii aanu wada fulin lahayn. Intaasuu horta shirka muhiimadiisu iyo safarka iyagu ahaa. Waxaa kaloo halkan markaa intaa dheer inta agaasimaha guud sheegay, mudane Nuur oo ah guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha barasaabka gobolka Saraar, shahaado sharafta la guddoonsiiyey maaha tii gobolka ase gobol guddoomiyenimo, laakiin waxa uu lafdhabar u ahaa mashruuca hore fayskiisii koowaad ee agaasimaha guud sheegay, maadaamuu ka ahaa madaxdii isagoo dee si madax bannaan oo shaqaale ah saraakiishii sarsare wacyigelinta oo weliba iskiis ku xilqaamay inuu la shaqeeyo dee shirkadaas.
Waxaan leeyahay ku wacyigelinaya dadkayga, Gacmahaan isqabsanno, gacmahaan isqabsanno. Biyo inaga dooni maayaano, caana inaga dooni maayano, adduunya inagama rabaane. Waxaa hoosteena yaalla ee jifa in la ogaado yaa ayuunbaa loo socdaa. Qof kasta maanta xoolo way naga dhammaadeen, Ilaahay mahaddii og. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka gobolkayga iyo wasaaradda tamarta iyo macdanta oo gacmaha isqabsaday oo diyaar u ah in ay waxa halkaa yaalla natiijo ka gaadhaan.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Xisbiga Kulmiye ayaa xafiisyo cusub ka furtay degmada Gebagebo oo ka tirsan gobolkaasi Togdheer, sida warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Khaliil Siciid Aadan.
Xisbiga talada dalka hayee Kulmiye ayaa xafiisyo cusub ka furtay degmada Gebagebo, deegaanka Ceeldheere iyo deegaanka Balli Rooble oo ka tirsan deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Xafiisyadan cusub ayaa waxaa iskood u soo abaabulay furitaankooda bulshada kasoo jeeda degmada Gebagebo, deegaanka Ceeldheere iyo deegaanka Balli Rooble, waxaanay xafiisyadani qayb ka noqon doonaan ololaha doorashooyinka madaxtooyada Somaliland oo wakhti kooban inaga xigo. Wafdigan xadhigga ka jaray xafiisyadan cusub ee uu hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer ayaa waxay soo dhoweyn ballaadhan kala kulmeen bulshada ku dhaqan degmada Gebagebo, deegaanka Ceeldheere iyo Balli Rooble, kuwaas oo wafdiga ku soo dhoweeyey gaadiid tiro badan oo lagu xariray calanka astaanta u ah xisbiga talada dalka iyo Kulmiye iyo sawirada murashaxiinta xisbigaasi. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi xadhigga lagaga jarayay ka hadlay Caaqil Aadan Faray, haween, odayaal iyo waxgaradka deegaanadan xafiisyada cusub laga furay ayaa ka waramay sida ay u taageersan yihiin xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, iyagoo sidoo kalena xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uga mahadnaqay mashaariicda iyo waxqabadka ay ka hirgelisay deegaanadani.
Haddaanu nahay dadweynaha degan degmada Gebagebo iyo nawaaxigeedu, taageero laxaadla baanu haynaa xukuumadda iyo xusbigaba. Aad iyo aad ayaanu barbar taagannahay, idinku soo dhoweynaynaa, idinkaga mahad celinaynaa waxaa noo qabtay dhismaha iyo magacaabista iyo waxba aad baan uga mahad celinaynaa. Haddaanu nahay dadweynaha, waxaanu hiiliyo wala garbar taagannahay xusbiga Kulmiye.
Ee reer Ceeldheere, waxaannu halkan ka caddaynaynaa xusbiga Kulmiye inaannu horena u ahayn, maantana soo dhoweynayno, kana mid nahay, kana tirsannahay, taageerayno, taageerana u hayno. 1000 qof baa kaarhka ka qaatay, 1000 qof. Waxaan malaya kunkaa qof horena waa u taageersaneen, maantana waa taageersan yihin.
Annagu haddaanu nahay magaaladan iyo degmada Gebageba, dhammaantayo waxaanu nahay Kulmiye.
Xusbiga Kulmiye awalow aakhirna ahayn, iminkana ah, noqonna doona, una tumayna Muuse Biixi Cabdi. Xusbigana waanu taageersanay, 100% baanu taageersanay. Caalankaa yar baanu taageersanahay, kaweyna Somaliland baanu taageersanay.
Maayarkii hore ee degmada Burco Cabdirasaaq Maxamed Toor, Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello, siyaasi Muuse Askar Guuleed, xildhibaan Axmed Cabdi Dhibiil, Aamine Xasan Maxamed, Aamine Saado oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba ka markhaati kacay sida ay bulshada ka soo jeeda degmada Gebagebo, deegaanka Ceeldheere iyo deegaanka Balli Rooble ay u taageersan yihiin xisbiga talada dalka iyo Kulmiye iyo siyaasadda xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Guddoomiyeeya iyo madaxdiina kaleba inaan Gebagebo calanaan Kulmiyaha inaanu ka taagnayn. Ballanteennu waa halkaa. Madana wixii hawle aynu wadnay, wixii ka dhiman insha Allahu waynu qabanaynaa. Dhakhtarkii waa furaynaa, saldhigga waa la furayaa, si fiican baynu ugu walqalaynaa.
Xisbigaa aynu nahay ee muddada badan aynu ku soo tabcaynay, maanta gacanteenna inaynu mar labaad kursiga ku keenno ayaa laynaga sugayaa. Ragga badan ee halkan maraya ee xildhibaanada leh, ee mas-uuliyiinta leh, ee guddoomiye ku-xigeenadii iyo guddoomiyaashii hore degmada leh, haweenka leh, xisbiga waxay halkaa idinku soo mareen inay idinkana iskiin barbar taagaan, degmadana soo saaraan.
Haddaad cod fiican samaysaan, qof kasta oo kaadh haysta ama qof kasta oo warqadda codaynta haysta, waxaynu isku dayaynaa maalinta inaanu habsaamin. Madaxweynaha aynu soo saari doonno ayaynu waxaynu ka sugaynaa degmada wixii ka dhiman inuu qabto.
Runtii waxaan jeclaystay anigoo xisbiga Waddani iskaga casilay magaalada Hargeysa xilli hore oo 8 bilood ka hora, intaana aan Hargeysiyo Burcaba joogay, inaan kaga dhawaaqo ku biiritaanka Kulmiye degmadeennan qaaliga ah. Maanta waxaan ku dhawaaqayaa inaan Kulmiye ahay, reerku dhammaantiina uu Kulmiye yahay. Intii nugu taageersanayd ee nugula socotayna waxaanu ku ballannay xuduunta degmadeeda inaynu kaga dhawaaqno.
Xisbiga Kulmiyana runtii wuu idin ogyahay iyo xukuumaddiisu, waa laga sheekayn doonaa waxyaabaha laydiin qabtay.
Waxaanu idinka mahadnaqaynaa sida sharafta iyo gobonnimada iyo karaamada leh ee aad noo soo dhoweyseen.
Waa la og yahay halka aad kaga jirtaan xisbiga Kulmiye iyo halka aad kaga jirtaan
Codka Somaliland.
Anigoo afka maaragtay degmadan ku hadlaayo, xildhibaankeedii ah, waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa magacaabistii iyo dhisiddii degmadan Gebagebo. Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sidaad isugu duuban tihiin, sidaan hal macaarada u lahayn, sidaa dad saafiya u tihiin oo maaragtay midnimadooda iyo maaragtay xisbinimadoodaba ilaashanaya.
Waxaanu annagu aanu idiin sidnaa min bilow ilaa dhammaad, meel kastoo Abubakar Axmed joogo, inaanu calankaa gacanta ku haysaan, midnimada gamcaha isdhaafsan aanu ka taagi doono. Ka soo furnay Ceeldheere, Bal Rooble iyo degmada oo ay xukunto degmadani. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay degmadu inay deegaanada ay xukunto ay ka war hayso.
Marka aad iyo aad ba umahadsantihiin. U diyaar garooba safarada soo socda, insha Allah. Magaalada waynu horumaraynaa, laakiin gacmooda jir bay wax ku gooyeen. Idinkaa inta badan laydinka rabaa, dadka kale way imanayaan, way idinka tegay.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Xasan Mataan iyo siyaasi Cabdilaahi Yuusuf oo xadhigka jarka xafiisyadaasi cusub ka hadlay ayaa bulshada ka soo jeeda degmada Gebagebo, Ceeldheere iyo deegaanka Balli Rooble uga mahadnaqay taageerada mugga iyo miisaanka la isla garab taageen xisbiga talada dalka iyo Kulmiye.
Degmadan mashaariic badan oo yaa laga qabtay intay jirtay oo xukuumadda iyo xusbiga Kulmiye ka qabteen. Waxaa kow ka ah magacaabistii degmada, waxaa ka mida ceelka biyaha, waxaa ka mida xanaanadiibaa ka mid a, saldhigiibaa ka mid a, xaruntii dowladda hoosaa ka mid a. Deegaankan Gebagabeeye deegaankeeda xusbi kalena ma hunguraynayo. Ilaa markii Kulmiya mucaaradkaa, waxaan xasuustaa dhowr iyo tobankii sane ka hor ee Kulmiya mucaaradka ahaa, xukuumadihii wakhtigaa ka horreeyey xukuumadda Kulmiye may haweysan jirin. Maanta uu Kulmiye xukuumad yahay oo xusbulxaakim yahayna, ma filayo in cid kale haweysanayso.
Aad iyo aad waxaan u mahad celinaynaa wafdigaa waxgaradka iyo waayeelkaba leh ee ka soo jeeda degmada Gebagebo oo iyagu diyaariyey guryahan iyo xafiisyadan intaba. Waajibka aad qabsateenna waannu idiin ogaan doonaa insha Allah. Guddoomiye ahaanna wuxuu ii noqon doonaa iyo wafdigayga mid aan iga lumi doonin buu noqon doonaa. Sida qiimaha iyo qaayaha badan ee aad iyo aad iyo aad u diiran ee mugga iyo miisaan kale ay noo soo dhoweeyeen baan aad iyo aad uga mahad.
Gabagabadina waxaa xadhigga ka jaray xafiisyadaasi cusub gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Xasan Mataan iyo sidoo kale Cabdilaahi Yuusuf oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda madaxtooyada Somaliland. Si kastaba ha haatee, degmada Gabagabo iyo deegaanka Ceeldheere iyo Balli Rooble ayaa ka mid ah deegaanada ugu cadcad ee xisbiga talada dalka ayee Kulmiye ku leeyahay taageerayaasha ugu badan deegaanadaasi. Khaliil Barra Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Ururka wadaniga ah ee Iraada ayaa dood cilmiyeed ku saabsan sidii loo xakameyn lahaa gudniinka fircooniga u qabtay dhalinyarada gobolkaasi Awdal, sida uu warka noogu soo diray wariyahayga gobolkaasi nooga soo warama, Bokor Xasan Caafi.
Hay-adda waddaniga ah ee Iraada ayaa maanta dood cilmiyada ay ka qayb qaadanayaan dhallinyaro kala duwan oo lagaga hadlayo sidii wax looga qaban lahaa gudniinka iyo guurka degdega ah ee gabdhaha yaryare ay hore u guursanayaan u qabtay magaalada Boorama. Waxaana arrintaasi oo hore looga soo qabtay gobollada Gabiley, Maroodijeex iyo maanta oo laga furay gobolkan Awdal doodaasi. Waxaana 12kan doodood ka qayb gelaya dhallinyarada saddex gobol oo kala duwan oo dalka Somaliland, waxaana fulinayso hay-adda waddaniga ah ee Iraada. Waxaana arrintaasi maanta ka hadlay oo furay doodaasi agaasimaha fulinta ee hay-adda waddaniga ah ee Iraada, Taysiir Axmed Cumar, waxaana uu ka warramay ujeeddada doodahani iyo waxyaabaha ay ku saabsan yihiin, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Guurka degdega iyo gudniinka fircooniga. Doodahani waa doodo 12 doodooda oo soo socdano ka soo bilownay Hargeysa, Gabiley ilaa Boorama. Boorama maanta ma garanaysaanu ka qabanaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay doodani noqoto ama falanqayntani mid midho dhala, wixii ka soo baxana in lagu camal fali doono, wax fiicanna insha Allah nooga soo bixi doonaan sidii kuwii horeba ay nooga soo baxeen. Insha Allahna waan sii wadi doonaa ilaa iyo intaanu dabar goynayno ama ka gaadhano ujeeddadaanu ka lahayn mashaariicda caynkan oo kalea. Mashruucan waxaa fangareeyey Oo lahaa fankiisa hay-adda Qaramada Midoobay UNFPA. Sidoo kale waxaa fulinaysa hay-adda maxalliga ee Iraada. Mashruucani waa mashruuc ka mida mashaariic sanadkiiba 3 biloodlaha oo ka dhaca dhammaan waddanka gudihiisa oo dhan. Sidaa daraaddeed maanta waxaanu doodan ama falanqayntan ku qabanaynaa waa Boorama. Insha Allah waxaan rajaynaynaa doodan inay ama falanqayntani inay midhodhal fiican yeelan doonto, wax fiicanna naga soo bixi doonaan.
Waana tababarkii ugu horreeyey ee noociisa ah ee ka qabsooma gobolkan Awdal. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.
Barsaab ku-xigeenka ah gobolkaasi Saraar iyo mas-uuliyiin kale oo wehelisa ayaa kormeer kusoo sameeyey mashaariic kala duwan ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka hirgeliyey gobolkaasi Saraar, sida uu mar kale warbixinta noogu soo diray wariyahayga halkaasi nooga soo warama, Jaamac Booda Cadde.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka, Mudane Nuur Qaasin Qodax, oo ay wehelinayaan koox ka socota wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo u korgelayey waxqabadkii muddadii 7da sana ahayd ee xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dalka ka talinaysay ka qabsoomay guud ahaanba deegaamada gobolka Saraar, ayaa waxay cagta kusoo dhigeen deegaamo aad u tiro badan, kuwaasoo ka mid ah deegaamada dhinaca Saraarta usii jeeda. Deegaamada ay cagta soo dhigeen mas-uuliyiintani ayaa waxaa ka mid ahaa Goljano, Garhgumreed, Waridaad, Barkada Cali Xirsi, Dhanaano, Wariir, Balcaraale, Balisamakaab, Gumbar Caro, Gumbar Xaangeeyo, Ceelal iyo deegaamo kale. Waxaana dhammaanba deegaamadani kala duwan ee mas-uuliyiintani soo mareen ay indhahoodu qabanayeen mashaariic kala duwan, kuwaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka wargeliyey deegaamada, mashaariicdaasi oo u badan dhinaca baahiyaadka asaasiga, dhinaca dhismayaasha dugsiyada, saldhigyada booliska, xarumaha loo yaqaano guriga dadweynaha, gaadiidka kala duwan ee ciidamada booliska iyo maamulada degmooyinkaasi ay ka howlgalaan, iyo weliba dayactiryo ballaaran oo lagu sameeyey baraagaha iyo ceelasha kala duwan ee ku yaala deegaamadaasi. Waxaana guud ahaanba dadka ku dhaqan deegaamadaasi ay si weyn uga mahad sheeganayeen waxqabadka oo muddadii uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dalka ka talinayay uu ka qabtay deegaamadaasi, iyagoo sidoo kalena dhinac waday baahiyo dhiman oo ay tilmaameen in loo baahan yahay in loo qabto. Kusimaha gudoomiyaha gobolka Saraar, Nuur Qaasin Qodax, ayaa ugu dambeyntii ka hadlay kormeerkan iyo waxyaabaha indhahooda kusoo arkeen.
Waa 6dii maqribnimo. Safarka saaka aanu bilownay, waxaanu soo baxnay 4tii habeennimo, annagoo u soo baxnay gobolka Saraar, kana soo baxnay islayaa Caynaba. Safarka iyagaas waxaanu maanta soo soconnay socdaal gaadhaya 400 kilomitir. Ceelal iyo Caynaba waa 196 kilomitir. Iminkana waxaanu taagannahay degmadii Dhanaano. Waa qaybtii hore ee safarka ee xagga Saraareed. Waxaanu soo marray koob 12 tuulo, 12-ka tuulo oo waxqabadkii Axmed Siilaanyo aanu soo jeegaraynay iyo madaxweynaha qaranka. Waxaan markaan taalla meeshii in dadkaasu aad iyo aad ay ugu mahad sheeganayeen. Waxaanu tagnay dhul arrimihii bulshada oo dhan badankoodii ay u qabsoomeen, sida Ceelal oo kale, Dhanaanadan oo kale. Kan waa saldhiggii booliiska, gurigii dadweynaha oo ku shaqeeyo maayirka degmada Dhanaanood. Waxaa ka sarreeya, ka shisheeya iskuulkii, waxaa yaalla gawaadhidii ciidanka booliiska, waxaa yaalla gaadiidkii maayirka. Dee dowladda Axmed Siilaanyo kahor wax lax ka jiray haba yaraatee ma jirin, bannaan bay ahayd. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Safarka qaybta labaad markaan soo gebagabayno ayaanu annagu wixii aanu ku hadlayno iyo wixii aan u baahannahay iyo mahadcelinta. Ilaahay baa mahad leh, wixii wax noo qabtay baana mahad leh.
Kormeerkan ayaa la filayaa in qaybtiisa labaad iyo soo bandhigista waxqabadka xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka fadhiistay gobolka Saraar in maalmaha soo socda uu wejigiisa labaad ka bilaabmo deegaamada gobolka Saraar, gaar ahaana qaybta dhinaca Caynta. Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u warameeyey telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warbixiyey tallaabooyinka ay dhinaca horumarka u qaadeen, sida warbixintan inoogu diyaariyey wariyahayaga Cali Saxafi.
Brofeser Cabdi Cali Jaamac, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Horumarinta, oo maanta xafiiskiisa magaalada Hargeysa ugu waramayey telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa wuxuu ka warbixiyey waxqabadkii wasaaraddaasi.
Waxa ugu horeeya ee runtii wasaaradda qorsheyntu ay ku faanayso ama ay magaranaysaa sheeganayso inay fulisay, guusha ugu weyn ee gaadhay, waxa weeyaan diyaarinta qorshaha qaranka ee 5ta sano ee soo socda, 2017 ilaa 2021. Marka wasaaradda qorsheyntu waxay ku guuleysatay inay diyaariso oo ay soo bandhigto qorshaha qaranka ee 5ta sano. Runtii taasina waa qorshihii labaad weeyaan. Hal qorshe oo weyn baa ka horreeyey, qorshayaal hore ka horreeyey way jireen, Laakiin qorshayaasha waaweyn ee 5ta sano ah, marka 5ta sano laga hadlayo, waa kii labaad weeyaan. Marka waa la dhameeyey, wasaaraddu way soo bandhigtay. Waa iminka waxaan ku jirnaa sidii loogu qaybin lahaa ciidaha ay khusayso, haddii dowladda tahay iyo haddii cid kale tahayba. Kadibna waxaa la gelayaa sidii loo hirgelin lahaa.
Agaasimaha guud ayaa waxaa kale oo talo iyo tusaaleba usoo jeediyey guud ahaanba shacabka iyo dhallinyarada iyo aqoonyahanka Somaliland, taladaasoo ku aadanayd kala doorashada xisbiyada siyaasadda ee doorashada inagu soo food kale. Waxaana uu sheegay inay ku doortaan waxqabadka iyo ka fikirka qorshaha qaranka ee mustaqbalka xisbiga Kulmiye.
Ka weydo cidda doonaysay meeshaad ka weydo. Markaan waxaa la cidda ugu fiican de waxa weeye cidda qabyadaada og, cidda qabyadaada og, cidda qabyadaada og. De waa xisbiga nimanka waddanka haya, xisbigan waddanka haya de Kulmiye. Dee qabyadii buu og yahay, hawshii buu bar qabtay, bar baa u dhiman. Haddana qof kaloo dee zero ka bilaaba ama xisbi kaloo zero ka bilaaba, anu waxay la tahay inaan u baahnayn. Waxaynu u baahan nahay ka ugu fiican waxa weeyaan cidda dooranaysa ee ugu fiican waxa weeyaan ciddaa qabyadii og inay qabyada dhammaystirto, iminkana diyaar waa inay khaladaadkeedii saxdo, ya iminkana wax qabatay, iminkana diyaar waa ogaatay. Iminka madaxweynaha Maraykanka ayaa waxaa la yidhi 4 sano, waata 4 sano la doortay mogta. Dadka Maraykanka berigii hore dee 4 sano markay madaxweyne doortaan, madaxweyne kale hadday dooran jireen afarta kale hadana. Iminka laakiin aad aragtay mooyaane, madaxweynaha waa loogu celiyaa inta badan, ya marka 4 sano waa loogu celiyaa, because waxaa la yidhi, waxaa la ogaaday afartaas sano wuxuu fahmay problemkii meesha yaalay iyo mashkiladii meesha taallay iyo halkuu ka qaban lahaa iyo dabeedna waxaa la yidhi afartii sanaba haddaynu mid bedelo, mid markuu mashaakilka fahmeen, mid walba weydaarinayna guriga cad, guriga cad. Marka afarta sane horena ha ku fahmay mashaakilka, afarta dambana waxa ka qabtaa la yidhi.
Brofeser Cabdi Cali Jaamac waxaa kale uu ka hadlay nidaamka ay ku wada shaqayn doonaan hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah mustaqbalka dhow ee qorshaha qaranka Somaliland loogu talagalay oo ay jaangoysay, buu yidhi, wasaaradda qaranka Somaliland.
Marka waxa weeyaan waa in marka hore wax kasta laga fuur yeelaa mudnaanteena. Caawimo kastoo layna siinayo, mashruuc kastoo layna siinayo, waa in mudnaanta laga fuur yeelaa. Haddii laakiin hay-ad weliba ay la timaado mashruuc yar oo magaranaysa iska maalayacni oo ay fan kusoo heshay iyadu oy doonayso inay hirgeliso oo deedna u ogolaato, waxay iska noqonaysaa markaa waddankaaga inaad ka dhigto meel, maxaan ku dhahdaa, laga xoogsado oo hay-aduhu ku xoogsadaan. Ila iyaga laftooda mashruucan yar cid baa soo siisay, marka waxay doonayaan in meel ay ku hirgeliyaan. Marka waddankaaga inaad ka dhigta maaha meel, maxaan ku dhahdaa, lagu dhug barto oo dee magaranaysaa kolba mashruuca yar lasoo helo lagu fuliyo oo ama mashruucaasi muhiim ha ku ahaada ama muhiim ku ahaan. In waddankeena meel caynkaasa ka dhigno runtii dee waynu kala han weynahay. Laakiin dee iyagu hadday kaa helaan, ya dee saasay ka dhiganayaan. Marka insha Allahu tacala wasaaradda qorsheyntu waxay horena ugu dadaashay, ugu dadaalisay, iminkana ku dadaalaysaa in magaranaysaa aanay faraha ka bixin, maxaan ku dhahdaa, sidii loogu soo celin lahaa waddada iyo tubta qorshaha qaranka ee 5ta sano oo mudnaanihiisu cad yihiin.
Halkeedin weli warkaa kala socotaan waa telefishanka ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyaha iyagaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Markan iyo haatana daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan wararkii dabadda oo wariyaasheeda Cabdikariim Dalmar iyo Maxamed Ismaaciil Xandule ay noo hayaan.
Muslimiinta ku dhaqan wadanka Burma ayaa waxaa la sheegay in xaalad bini aadanimo oo aada u foolxume ay lasoo wajahday, kadib markii in ka badan 2000 oo ruux la sheegay in qudha laga jaray oo loo dilay iyaga oo markaa muslin ah, islamarkaana degan wadanka Burma. Gobolka Rakhine ee wadanka Burma ay ku dhaqan yihiin dadka islaamka ahi ayaa haatan waxaa ka socota xasuuq aada u fara badan oo loo geysanaya dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan wadanka Burma. Qowmiyadda Rohingya oo ah dad muslimiin ah oo awow ka awow deganaa qeybo kamida wadanka Burma ayaa haatan waxaa la sheegay in dowladda, ciidamada militariga, sidoo kale dadka markaa degan wadanka Burma ay isku raaceen in laga saaro goboladooda in ka badan 1 milyan oo ruux, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay. Xasuuqan ba-an ee haatan ka bilaabmay wadanka Burma ayaa si weyn waxa uu cambaarayay hay-adda Qaramada Midoobay, sidoo kale hay-adaha xuquuqal insaanka oo ku tilmaamay in adduweynuhu haatan uu daawanayo, kadib markii ay ciidamada Burma ay si arxan darro ah ay u xasuuqeen qowmiyadda Rohingya oo ah dad muslimiin ah oo ku dhaqan wadanka Burma.
Dalalka Islaamka oo dhan ayaa cambaareeyay, iyadoo wadanka Turkigana uu sheegay in uu sameyn doono tallaabooyin military markaa in uu ka qaado wadanka Burma haddii la joojin waayo xasuuqa ba-an ee lagu hayo dadka Islaamka ah ee ku dhaqan gebi ahaan wadanka Burma.
In ka badan 500,000 oo qof oo ku nool gobolka Florida ee dalka Maraykanka ayaa bilaabay in ay ka qaxaan guryahooda xilli gobolkaasi ay kusoo wajahan tahay duufaanta Irma. Dadkaasi ayaa u badan kuwo ku nool deegaanada ay khasaaraha ba'an ka geysan karto duufaanta, sida Florida Keys iyo Miami Beach. Saxmad ballaadhan oo dhanka gaadiidka ayaa ka taagan magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi, halka kaalmaha shidaalka ay intooda badan maran yihiin. Mas-uuliyiinta gobolkaasi ayaa ka codsaday xukuumadda Maraykanka inay si deg deg ah shidaal ula soo gaadho, kuwaasi oo howlgeliyey ciidamada National Guardka la yidhaah, gawaadhida ah iyo diyaaradaha gurmadka. Jasiiradaha Turks iyo Caicos oo hoostaga Britain ayaa walaac ka muujinaya duufaanta, taasi oo saacadaha soo socda ku foolle jasiiradahaasi. Irma ayaa la filayaa in ay maalmaha soo socda ku dhufato dalalka Cuba iyo Bahamas, halka maalinta Axadda ahna ay ku wajahan tahay Florida. Waxaa suuragal ah inay jiho kale u weecan karto, balse dadka ku nool gobolka Florida ayaa isu diyaarinaya xaalad walba oo iman karta, iyagoo maamulka Floridana dadweynaha ku boorinaya inay kasii gaashaantaan.
Wararka kale caalamkana, daawadayaal, waxaa kamida dhulgariir aada u xoog badan ayaa ku dhuftay qeybo kamida wadanka Mexico, iyada oo la sheegay dad aada u tiro badan haatan in ay ku dhinteen dhulgariirka ka dhacay wadanka Mexico. Madaxweynaha wadanka Mexico ayaa sheegay in dhulgariirkani ahaa kii ugu xumaa muddo dheer ee soo mara wadankiisa, iyadoo laga cabsi qabo dhismayaasha waaweyn ee dumay haatan in ay dad aada u tiro badan ay ku jiraan oo markaa dhulgariirkaasi uu saameyn uu ku yeeshay. Dhulgariirkan ayaa sidoo kale waxa uu abuuray mawjado aada u xoog badan oo badda gudaheeda ka abuurmay, taas oo la sheegay in sunaami laga cabsi qabo markaa in ay ka bilaabato xeebaha wadanka Mexico iyo dalalka ku xeeran. Dalalka haatan wadnaha farta lagu hayo in uu sunaamidaasi ay soo gaadho amaba duufaanadaas dhulgariirku dhaliyey waxaa kamid a wadanka Ecuador, Guatemala iyo wadanka Colombia oo haatan xeebahooda dad aada u tiro badan laga qaxiyey. Duufaano aada u xoog badan oo iyaguna dabaylo wata ayaa waxa ay ku dhufteen qeybo kamid a xeebaha bari ee wadanka Mareykanka, halkaas oo la sheegay dad lagu qiyaasay 2 milyan oo ruux haatan in laga raray guryahoodii, kadib markii duufaanadaasi ay si weyn uga qarxeen qeybo kamid ah xeebaha bari ee wadanka Mareykanka. Dad aada u tiro badan ayaa waxaa la sheegay duufaanadani inay dileen, iyada oo hay-adaha badbaadada wadanka Mareykanku ay sheegeen duufaanadani inay ahaayeen kuwii ugu xumaa ee muddo dheer soo mara wadanka Mareykanka. Qeybaha magaalada New York iyo xeebaha ku dheereeran bariga ayaa waxaa lagu amray dad lagu qiyaasay ilaa 3 milyan oo ruux in laga qaxiyo, iyadoo dabaylahaasi la sheegay in ay ku socdaan xawli gaadhaya 450 kilomitir daqiiqadii, taasoo macnaheedu yahay in ay dabayshaasi ay cagta marin karto islamarkaana ay burburin karto wax allaale wixii markaa ka hor yimaado dabayshaas. Duufaanadan ka dhacay wadanka Mareykanka ayaa sidoo kalena waxa ay saameyn weyn ay ku yeesheen isu socodka xagga gaadiidka hawada iyo dhulka, iyada oo la joojiyay goobo fara badan markaa in ay diyaaraduhu ay tagaan, iyadoo dadkana lagu amray in aanay u safrin qeybo kamida bariga wadanka Mareykanka.
Xukuumadda Spain ayaa u dhaqaaqday inay burburiso qorshaha gobolka Catalonia ee madax banaanida, iyadoo xafiiska xeer ilaalinta ee dalkaasina uu sheegay inay soo bandhigi doonaan dembiyo lagu soo ogay xubno ka tirsan baarlamaanka dalkani oo u codeeyay codbixinta. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Mariano Rajoy ayaa sheegay in aftidu ay sharci darro tahay oo ay weerari doonto amar diidmo ah oo ka dhan ah hay-adaha Spain. Taasi waa wax aanay xukuumadda iyo maxkamaduhuba u ogolaan karin. Ra-iisul wasaare Rajoy ayaa sidaasi sheegay kadib markii uu kulan deg deg ah la yeeshay wasiiradiisa. Ma jiri doonto afti keligeed ah go-aanka gaadhida, maxaa yeelay taasi waxay ka qayb qaadanaysaa, ayuu yidhi, dadka kale ee reer Spain ee xaq u leh in ay go-aamiyaan mustaqbalkooda. Jose Manuel Mansa oo ah xeer ilaaliyaha guud ee dalka ayaa sheegay Khamiistii in uu weydiistay ciidamada ammaanka in ay baaritaan ku sameeyaan wax kasta oo diyaargarow ah oo ay siinayaan xukuumadda Catalan si ay u qabato aftida bisha Oktoobar. Sida laga soo xigtay xeer ilaaliyaha, laba dacwadood oo kala duwan ayaa la diyaarinayaa, mid loogu talagalay in lagu ciqaabo xildhibaanada u ogolaaday dooda in ay sii socoto oo ay u codeeyaan qaab dhismeedka sharci ee codbixinta la qorsheeyey, iyo mid kale oo kasoo horjeeda laanta fulinta ee dowladda gobolka. Aftida oo muddo dheer ay sugayeen dad badan oo ku nool gobolka Waqooyi Galbeed waxay ahayd inay dhacdo 1da Oktoobar. Hase ahaatee, xukuumadda Isbaanishka ayaa ku baaqday maxkamad dastuuri ah oo dalka ka jirta oo hore u xukuntay in aftida loo soo gudbiyo oo keliya lagu ansixiyo hay-adaha dhexe si loo go-aamiyo iyo in kale.
Warkii telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadayaashada qiimaha badan oo kala socoteen stuudiyahayga aanu ku leenay magaalada Hargeysa ayaanu intaasi kusoo gebagabeynaynaa. Intaynu ku kulmi doono warka lamid anaga ee khiyaartii kale igala qayb qaadatay, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.